Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Walleyli waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi habeenka, idaa yakhshaa, markuu mugdiga ku daboolo arladaan ku dhaartay. Waannahaari maalintaan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu faydmo oo markaa daahiro oo muuqdo oo iftiinkiisa ku muuqdo ayaan ku dhaartay. Wamaa khalaqa aldakara waalunhaa, ay wa khalqi aldakari waalunhaa, waxaan ku dhaartay abuurka labkiyo dhadigga la abuuraan ku dhaartay. Ama maada la yidhaahdo masderiye ma ahee, waa mawsuulo, waman khalaqa macnuhu u dhacaya. Wamaa khalaqa ay waman khalaqa, kii abuuraan ku dhaartay, addakara labka iyo walunhaa dhadigga abuuray ayaa ku dhaartay. Yacanii ilaaha makhluuqaadka abuuraan ku dhaartay. Dhaartu maxay u dhacaysaa? Inna sacyakum la shataa, inna sacyakum camalladiinnu dadow la shataa, waa kala tegan yahayoo waa iskhilaafsan yihiin. Fa ammaa man actaa, kii wax bixiyey miyaa, oo Ilaahay dartii wax u bixiyey. Haddaan Ilaahay dartii loo bixin dee ajar lagu heli maayo. Yaa fa ammaa man actaa, kii wax bixiyey miyaa, oo wixii ku waajibka ahaa bixiyey, hadday sake tahay iyo hadday masaariif cid masaariiftooda lagu waajibiyey tahay iyo hadday wax kaloo lagu waajibiyey tahayba. Wattaqaa, cabsoodo Ilaahay ka baqay. Wa saddaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna rumeeyey jannada ahayd. Ama wasaddaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo tawxiidka ah, shahaadada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuuluullah rumeeyey. Fasanuyasiruhu, waxaannu u sahli doonnaa, u fudaydin doonnaa, lilyusraa, tii sahlanaanshaha badnayd. Wa ammaa man bakhila, kii ku bakhaylay ee ku masuugay miyaa ama ku gacan adaygay waajibaadkii la saaray aan gudanoo sakadii bixin ya iyo wixii kale lagu waajibiyey. Wastakhnaa, yacni maarmayoo yacni Ilaahay ka maarmay, yacni iska yeelay sidii mid Ilaahay ka maarmay, kama maarmayo Ilaahay, waa kibrayoo sidii midaan cidnaba u baahnayn buu iska dhigay. Wa kadaba, beeniyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna beeniyey oo shahaadadii tawxiidkuu beeniyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ayuu beeniyey. Ama bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd buu beeniyey. Fasanuyasiruhu, waxaannu u sahlaynaa, u fudaydinaynaa, lilcusraa, tii adkayd ayaannu u sahlaynaa oo naartii ahayd ama camalladii xumaa ee naarta lagu gelayay ahaaday. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Wamaa yugnii canhu maaluhu, waxba ka tari maayo, kama anfacaayo xaggiisa xoolihiisu, idaa taraddaa, markuu yacni ku dhaco naarta. Taraddiga waxaa la yidhahdaa marka meel sare laga soo dhaco meel hoose lagu soo dhaco baa taraddiga la yidhahdaa. Walmutaraddiya markii la sheegaayey waxaa loo jeeday neefkii meesha sare ka soo dhacay ee dabeedna sidaa ku dhintay, aayaddii suuratu Maa'ida. Marka idaa taraddaa, markuu soo dhaco oo naarta ku hoobtoo ku dhaco, waxba u tari maayo. Xoolihiisu waxay ka anfacayaan oo u tarayaan ma jiro. Inna calaynaa lalhudaa. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ahaaday, bimacnaa aanu isku waajibinnay, lalhudaa, ay latabyiina tariiqi alhudaa, waddada hanuunka caddaynta la caddaynayaanu isku waajibinnay, latabyiina tariiqi alhudaa. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaatay, lalaakhirata, aakhire iyo waluulaa, tan horeoo adduunyada abaa noo sugnaatay. Fa andartukum, Ilaahay wuxuu idhi waa idiin digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladdaa, ololaysa, ay tataladdaa, tatawaqad. Laa yaslaahaa ila alashqaa. Laa yaslaahaa, ma gelayo naartaas, ila alashqaa, kii shaqinimada badnaa mooye ku kala geli maayo, ama ila alashqaa, kii shaqiga ahaa mooye ku kala geli maayo, kii hoogay. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey, watawallaa, jeestay, yacnii iimaankii buu beeniyey iyo tawxiidkii, watawallaa, taacadii buu ka jeestay. Wasayujannabuhaa, waxaa laga fogaynayaa naartaas, alatqaa, ay ittaqiyu, kii taqiga ahaa ee Ilaahay ka baqaayey. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Alladii kaasoo yu'tii, yacni bixinaaya, maalahu, xoolihiisa ayuu bixinayaa, yatasakkaa, xaaluu isdahiraayo oo isnadiifinayo oo qurunka iska nadiifinayuu bixinayaa oo siinayaa cidda mustaxiqiinta. Ciddii la siinaya waa la xadfay. Ilaa aataa yu'tii waxay qaadataa laba mafcuul, ya yacni waxa weeye labay qaadataa. Marka waxna waa la bixinayaa, midna waa la siinayaa. Kii la siinayana waa cidda mustaxiqiinta, waa la xadfay. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin.
Uma sugnaanin liaxadin, cidnaba uma sugnaan. Cindahu, isaga agtiisa uguma sugnaanin, min nicmatin, wax nicmi uguma sugnaan, nicmadaasoo tujzaa laga abaalgudo oo sha'nigeedu yahay in laga abaalgudo. Cid marka abaal ku leh ay mudan tahay in laga abaalgudo, yacni markaa ma jirto. Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Istisnaagu waa inqitaac. Laakiin facalahu, ha yeeshee sidaa wuxuu u sameeyo xoolaha u bixiyey ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, wejiga rabbigii doonisuu doonaayo daraaddeed buu u bixiyey, rabbigaasoo alaclaa kii korraynta badnaa ahaaday. Walasawfa yarda, ay wa billaahi, ay wa uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaaye, lasawfa yardaa, wakhti dambuu raalli noqon doonaa. Suuraddani waa suura makiya. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa habeenka iyo maalinta iyo labkiyo dhadigga ayuu ku dhaaranayaa abuurkooda, ama kii abuuray labkiyo dhadiggu ilaahay ku dhaaranaya. Waxay ka qaataan culammadu, dee dadkii labadaasunbay mid noqonayaanoo ama waa lab ama waa dhadig. Labeebkii xaggee lagaga tegey baa la yidhi, yaa alkhunsa almushkil, labeebkii aan la kala garanayn lab iyo dhadig kuu yahay, isaga xaggee lagu reeba? Culammadu waxay yidhaahdeen innaga nisbadeenna ama xaggeenna marka loo eego ayuu mushkil yahay oo aynaan kala garanayn, laakiin xaqiiqa ahaan ama lab buu ku tirsan yahay ama dhadig buu ku tirsan yahay. Ilahay agtiisana mushkil kama aha. Innaga agteenna mushkil ha ka ahaadee, rabbi agtiisa mushkil kama aha, ama waa lab ama waa dhadig. Marka kama bixin addakara waalunsaa. Dhaartu waxay u dhacaysaa inna sacyakum la shataa, camalladiinnaa kala taggan oo qaarna camalkoodu waa wanaagsan yahin, qaarna camalkoodu waa xun yihi. Markaasaa dabeedna markaa si guud loo sheegay camalku siduu u kala tegan yahy. Ciddii wax bixisay oo ilaahay ka baqatay oo iimaankiina la timi, wasaddaqa bilxusna, jannadaannu u sahlaynaa buu Allah yidhi. Mayd baa la aasay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi qof walba wax alla wuxuu samayn doono in la qoray buu sii sheegay. Wax kasta oo qofku samayn doono khayr iyo shar iyo meeshuu geli doono in loo qoray ayuu nebigu sheegay. Markaasay waxay idhahaan yaa rasuula allaahi, camalka ma ka tagnaayo kitaabkayaga ma iska tala saarannaa wixii naloo qoray? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. War camal faloo shaqeeya, mid walba waxaa loo fudaydinayaa wixii loo abuuray. Yacnii kii janno loo abuuray camalkii ahlu jannaha loo sahlayaa, loo fudaydinaya. Kii naar loo abuurayna camalka ahlu naarka loo sahlayaa, loo fudaydinaya. Marka inaan camalka la daynoo laga tegin oo la odhan wixii lay qoraan iska tala saaranayaa baa xadiisku ku tusinaya. Aayaadkuna waa sheegaya fa ammaa man acطaa wattaqaa wasaddaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ila wax lagu qoray ma ogide, yacni adigu camal falo, dadaal. Camalka khayrku hadduu kuu sahlanaadana ku bushaarayso, haddaad qalad ku dhacdoo dembaabtana ka toobadkeen oo ka noqo, khaatimadana ilaahay u tala saaro iyo siday khaatimadu noqonayso ilaahayna bari, dadaalna adigu oo sacyi la kaal. Kii waxa weeye waajibkii diiday oo bixin waayey oo ku bakhaylay, intay nin kale u durdurin lahayd aniga igu durdurisay yidhi, yacni ka maarmay ilaahay, yacni markaa beeniyey jannada beeniyey ee yidhi jannadu waa ifka, ninkii ilaahay ifka wax ku siiyaa janno haysta, janna waa taa. Ama beeniyey tawxiidka, beeniyey shahaadada tawxiidka u beeniyey, shahaadada tawxiidka ayuu beeniyey. Waxaa loo sahlayaa tii adayga badnayd oo naar ah, yacni camalkii ahlu naarka loo sahlayaa, loo fudaydinaya. Xoolihiisuna markuu naarta ku dhaco waxay u tarayaan ma jiro. Adduunyada muggeedu xoolaa hadduu haystay waxay u tarayaan ma jiro. Aakhirka suuradduna waxay ku soo degtay Abubakrin asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar Bilaal waa kii xoreeyey, ixsaan badanna waa samayn jiro, addoommo kale uu xoreeyeyna waa jireen. Marka aakhirka suuraddu wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, waxay ku soo degtay Abubakrin asidiiq. Abubakar acmaasha uu samaynaayo ilaahay dartii buu uga jeediyey, sida ilaahay baa aayadda ku sheegay. Ciduu kaga raadinayey, weji kaga raadinayey ama uu abaalgud ka doonayeyna ma jirin oo bashar ahi. Cid isaga manno ku leh oo nicmo adduunye u geysatayna ma jirin. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Nicma diiniya la sheegi maayo, waayo nicmada diiniga ahi miday dadku ka abaalgudaan ma aha, ee tacaadatan laga abaalgudaa waa nicmada dunyawiga ah. Marka cid nicmo dunyawiya ku leh Oo ama biilinaysay ama wax u taraysay adduunye ahaan ma jirin. Bale nebiga sala allahu alayh wasalam xagga adduunye ahaan iyo maal ahaan isagaa ka anfici jiray oo xagga xoolo ahaan wax u tari jiray. Diintana waa ka faa'iidaysanayey oo dee wuxuu ahaa saaxiibkii buu ahaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Walleyli waxaan ku dhaartay habeenka idaa yaghshaa, goorta uu daboolo arlada oo madowgiisa ku daboolo. Waannahaari maalintaan ku dhaartay idaa tajallaa, markuu faydmo oo bimacnaa daahiro oo muuqdo ayaan ku dhaartay. Wamaa khalaqa aldakara waalunhaa, ay wa khalqi aldakari waalunhaa, maada masdariye la yidhaahdo, abuurka labkiya dhadigga la abuuraan ku dhaarta. Waman khalaqana culammada qaar baa u fasiro oo yidhi maadu waa bimacnaa man. Marka bimacnaa man la yidhaahdana waxay noqonaysaa kii abuuraan ku dhaartay labkiiyo dhadigga. Marka in Allah isku dhaaranaayo baa markaana macnuhu u dhacaya. Wamaa khalaqa aldakara waalunhaa, ay wa khalqi aldakari waalunhaa, labkiyo dhadigga abuuristoodaan ku dhaartay. Inna sacyakum la shataa, camalkiinnu dadow la shataa waa kala tegan yahay, yacnii qaar camal wanaagsan la yimi iyo qaar camal xun la yimi, qolo walba. Fa ammaa man actaa, kii bixiyey miyaa, wattaqaa cabsooday, wuxuu bixiyey wixii waajib ku ahaa buu bixiyey oo sakadu ka mid tahay, sadaqaad kalena waa bixiyey. Wattaqaa ilaahay ka cabsooday, wa saddaqa rumeeyey, bilxusnaa tii wanaagga badnaydna rumeeyey, yacnii shahaadadii tawxiidkuu rumeeyey, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Oo xusnada la yidhahdo waxaa loo jeedaa shahaadada tawxiidka. Waxaa kaloo lagu fasiray wasadaqa rumeeyey bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ana rumeeyey. Fasanuyasiruhu waxaannu u fudaydinaynaa lilyusraa tii fudaydka badnayd. Ta fudaydka badnayd waxaa looga jeedaa jannada ama camalfalka jannada loo camalfalaayo, oo camala ahliljanna, camalka ahlu jannihii wuxuu noqonayaa yusra ayuu noqonaya. Wa ammaa man bakhila, kii ku bakhayla miyaa oo ku gacan adayga ama ku dhabcaala oo waajibaadkii bixin waaya, wastaghnaa yacni maarma oo ilaahay ka maarma, ama wastaghnaa yacnii khani inuu yahay isu ictiqaadiyo aan cidnaba u baahnayn. Demmiga iyo dhaleecayntu waxay ku dhacaysaa marka ilaahay laga maarmo iyo hanuunka marka laga maarmo. Wa kadaba beeniya bilxusnaa tii wanaagga badnaydna beeniya oo shahaadatu tawxiid ah, ama bilxusnaa jannadii beeniya. Fasanuyasiruhu waxaan u fudaydin doonnaa lilcusraa tii adkayd ama adayga badnayd. Ta adayga badnayd ee loo sahlayee loo fudaydinayana waxaa loo jeedaa naartaa loo jeedaa, oo waa cusro way adayg badan tahay iyo waa la fudaydinayaa. Siday u kulmaysaa? Waxay u kulmaysaa waannu u fudaydinaynaa, waxaa loo jeedaa waa u diyaarinaynaa, oo camalku naarta ku gelayayna waa loo sahlayaa. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taradda. Wamaa yugnii canhu maaluhu, xaggiisa waxba ka tari maayo, kama daafacayo maaluhu xoolihiisu, waxaanu waxba ka daafacaynin idaa taraddaa, markuu naarta ku hoobto ama naarta ku dhaco, waxba xoolihiisu u tari maayaan. Aghnaa yugnii ighnaa'an waxaa loo isticmaalaa anfacaaddiyo waxtarka waa loo isticmaalaa. Tafsiir bilaazimo macnaha ka laazimayana dafciga wax la daafaco la riixana culamada qaar waa ku fasiraan, laakiin waa tafsiir bilaazim. Ila kelmadda min alghanaa baa laga keenay bixadfi zawaa'idoo khanaagana nafcigaa la yidhaahdaa. Marka wamaa yugnii ay wamaa yanfacu bay noqonaysa. Taraddaana waa marka meel sare laga soo dhaco meel hoose lagu dhaco, naartuna way hoosaysaa. Haadaan naareed markuu ku hoobtoo ku dhaco waxba u tari maayo xoolihiis. Inna calaynaa lalhuda, waxaa korkayaga saaran aanu isku waajibinnay lalhudaa ay latabyiina tariiqi alhuda, waddada hanuunka caddaynta la caddaynaayo. Marka hanuunkaannu isku waajibinnay haddii la yidhaahdo ishkaal baa iman kara oo ruux walba in la hanuuniyo ilaahay miyuu isku waajibiyey? Taas qudheeda waxay kaga jawaabeen culammadu hidaayada laba nooca, waa hidaayatu albayaan waddalaala, hidaayadii caddaynta ahayd iyo hidaayadii waafajinta ahayd. Marka hidaayada caddaynta dadkoo dhan in hidaayada loo caddeeyo dee ilaahay waa isku waajibiyey.
Sidaa marka loo daayo, culammada qaar waxay yidhaahdeen waddalaala in la raaciyo min baabi aliktifaa biaxadi diddayni calaa xaddi saraabiila taqiikum alxarra. Bacdi baa saa ku tawjiihiyey, laakiin agsarka culammadu sideeday u daayeen. Laakiin waxay yidhahdeen lalhudaa waxaa loo jeeda, iyagoo sii fasiraaya, latabyiina tariiqi ilhudaa, waddada hanuunka caddaynta la caddaynaayaannu isku waajibinay. Wa inna lanaa waxaa noo sugnaatay lalaakhirata aakhire iyo waluulaa tan horoo adduunyada ah. Ifyo aakhiraba Rabbi isaga ayaa iska leh. Cidaan Allah ahayn oo leh ifyo aakhire ma jiro. Suufiyada qaarkood waxay yidhaahdaan ifka iyo aakhiraba nebigaa ku deeqay. Fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Waa ka qaarkood ay markaa gabayadooda ku tiriyeen. Nebi Allow, deeqdaada waxaa ka mid ahaatay, way ka badantahay deeqdaaduye, min baa la geliyo tabciid ah. Fa inna min juudika addunya wa darrataha, adduunyada iyo dangaladeed oo aakhiro ah labadaba adaa ku deeqay, deeqdaaduna way ka waasaxsantahay if iyo aakhiro. Oo talo maxay kale ku dari marka la yidhaahdo ifka iyo aakhiraba waa bacdi deeqdaada ka mid ah oo adaa bixiyey nebi Allow sala allahu alayhi wasalam. Ila laga waasici deeqdiisiiye, maxaa kale deeqdiisa ka mid noqonaya ifkiiyo aakhire markii la yidhi waa bacdi deeqdaadii ka mida? Waa midda kale ee maxaa Ilaahay loo reebay? War Ilaahay maxaa loo reebay? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay if iyo aakhiraba Ilaahay u sugnaatay. Wa inna lanaa lalaakhirata waaluulaa, annagoo quray noo sugnaatay. Oo koobista annagoo quray noo sugnaatay xaggee laga qaadanaya? Lanaada la hormariyaa laga qaadanayaa. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Qaacidada carabiyadu waxay tahay wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo koobis buu faa'iideeyaa. Wa inna lanaa laa lighayrina baa macnuhu u dhacaya. Annagoo qura waxa u sugnaaday oo aan ghayrkaya u sugnayn laalaakhirata waaluulaa, aakhire iyo tan hore adduunyada ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax kastoo Ilaahay bixinaayo gacanta nebigay soo barta. Xadiiskii cilmiga ku soo arooray ee nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, innamaa ana qaasim wallahu almucti, ayaa wadaadaannu beri kulannay horraysay ayaa wuxuu yidhi anigu xadiiskaa waxaan ka qaadanayaa wax kasta inuu Ilaahay bixinaayo, wax kastana gacanta nebiga soo maraysa, hadday hidaayo tahay, hadday wax kale tahay, hadday markaa waxaa deeq tahay, hadday risiq tahay. Innamaa ana qaasim. Marka shay walba waa inuu isagu qaybinaya. Xadiiskuna dee cilmigu ku saabsanaayo, yacni nebigu inuu cilmiga qaybinaayo, laakiin waxa weeye oo uu sheegaayo, nashrinayo oo faafinayo, yacni cidda uu Ilaahay ku anfacayo iyo cidduu solonsiinayo iyo cidduu u furaayo barayana in Ilaahay ku shaqaleeyahay, taasuu xadiisku sheegay. Wuxuu ku jiray xadiiskii man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin ayuu ka mid ahaa. Marka macnaha noocaasoo kale waa midaan sax ahayn. Arsaaqda dadka la arsaaqaayo, ilaa xayawaanaadka badda ku sugan, kuwa berriga ku sugan, bahalka hoose, bahalka sare, shimbiraha, ugaadha, xoolaha, dadka, jinniga, yacni waxa weeye dhammaantood arsaaqdoodu gacanta nebigay soo martaa. Daliilka loo hayaa maxay tahay? Laa daliil. Wax daliiloo loo hayaa ma jiro. Waa ghuluwi, waa ghuluwi lagu talax tegaya. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, maa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalanii allahu biha. Ma jecli inaa iga kor marisaan maqaamkiiyo mansilada Ilaahay i dejiyey, inaa iga kor marisaan ma jecli. Waxay sheegaysaa riwaayo kale ama xadiis kale, quluu biqawlikum aw bacda qawlikum walaa yastajriyannakum ashaytaan. Bal hadalkiinna wax ka mida dhaha oo ammaan ah, laakiin shaydaanku yaanu markaa idin taraarsin ama yaanu wakiil idinka dhigan cala alqawlayni. Oo jariyiga waxaa la yidhahdaa bimacna alwakiil, ay laa yajcalannakum wakiilan, wakiil yaanu idinka dhigan. Ama jaraa yajri laga keenay oo cararkii ah oo yaanu idin taraarsin laga tilmaamay. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam bashar buu ahaa, laakiin Ilaahay rasuul buu ka dhigay, fadaa'il buu siiyey, khasaa'is buu siiyey. Waxa adilada ku soo arooray keliya baa fadaa'isha iyo khasaa'ista loo ictiqaadinaya. Wixii daliil sheegaya inuu dadka ka duwanaa aan loo haynin lama odhanaayo dadka waa kaga duwanaa, la odhan maayo, lama odhanayo. Qaar baa waxay yidhaahdaan nebiga markay ka hadlayaan, nebigu sala allahu alayhi wasalam hadh ma lahayn, qorraxda markuu maraayo hadh ma yeelan jirin, oo siduu hadh u yeelan karaa bay yidhaahdeen.
Sow hadhkiisa cidi isku taagi mayso hadduu hadh yeesho. Ta kale nuur buu ahaaye, nuur hadduu nuur ku dhaco, ila isaguba qorrax buu ahaaye, qorraxi qorrax miyay hadhaysaa? Qaar waa kay ku ka dhigeenba shicir intay waxyaalaha maqleen: qorraxdoo duhur joogtuu qariyoo ka caddaaye, quruxdii nebigeenna yaa qiyaasi karaaye. Marka qorraxda inuu ka caddaa oo isagu wax iftiimin jiray daliil ma leh, oo guriga madow hadduu soo galo isagu siraadi jiro aanu ilays u baahnayn. Xadiiska saxiixa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim waxa uu sheegayaa, Caaisha waxay tihi: habeen habeennada ka mida baan saqdii dhexe baraarugay, markaasaan dhinacayga taabtay bay tidhi, nebigii baan ka waayey. Markaasaan guriga gudihiisaan ka baadhbaadhay bay tidhi, guryuhuna markaa ilays ma lahayn bay tidhi, guryuhuna ilays ma lahayn. Gurigii baan taabtaabtay, waxay yacni ku siraaddo oo ku ifiso ama toosh iyo wax la mida ma hayso. Gurigii baan taataabtay gudihiisii, sidaan u taataabanayey, guryuhuna markaa waa madoobaayeenoo ilays ma lahayn bay tidhi, ayaa gacantaydu waxay ku dhacday raysmagaadhadiisa isagoo sujuudsan ayaa gacantaydu ku dhacday bay tidhi. Dee wuxuu ku tusinayaa xadiiskaasi guriga madow nebigu inaanu siraadi jirin, nuurkiis iyo iftiinkiisu siraad aanu ugu fillayn. Daliil ku soo arooroo sheegaya inaanu hadh lahayn oo hadh yeelan jirina ma jiro. Bal kutubta shamaa'isha eega, bal axaadiista ku soo aroortay sifooyinka nebiga eega, yacni laguma hayo xaraf sheegaya caynkaas. Ta kale waa arrin khaariq lilcaada oo caadada khilaafsan. Hadday taasi jiri lahayd markiiba dadku waxa weeye way arki lahaayeen oo way garan lahaayeen oo sifo baariso aad loo soo wariyey noqon lahayd, aad baa loo sheegi lahaa. Ya waayo ruux kastaaba waa arki lahaa ruuxan aan qorraxda hadduu maraayo aan hadh yeelanayn, yada lafteedaaba mucjiso noqon lahayd. Waxyaalahaasi wax jira maaha. Wixii aan daliil lahayni yacni fadiilaba ha lagu sheegee oo ha la yidhaahdo waa fadliye, in la yska ictiqaadiye maaha, daliil bay u baahantay. Allah wuxuu yidhi: wa inna lanaa, annagoo qura waxaa noo sugnaatay, lalaakhirata aakhira iyo waluulaa tan horaa noo sugnaato adduunyada ah. Ifyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Fa andartukum, Ilaahay wuxuu yidhi waa idin digayaa, naaran, naar baan idinka digaya. Andara laba mafcuul bay qaadataa, mid waa kaafka damiirka ah, midna waa naaran. Naartaasoo taladaa ay tataladaa ololaysa, min baabi xadfi ixda taa'ayni, labadii taa'ood midkood baa la xadfay. Laa yaslaahaa ila alashqaa, laa yaslaahaa ila alashqaa ay ila ashaqiyu, ka shaqiga a mooyaane ee hoogay mooyaane ku kala geli maayo. Alladii kaasoo kadaba beeniyey, tawxiidkii buu beeniyey iyo iimaankii, wa tawallaa jeestay oo taacadiina ka jeestay. Aayaddan waxaa deliishaday qolo ahlubidacoo murji'a la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen gaalada mooyaane cid ahlulislaami inaynay naar gelayn bay aayaddu daliil u tahay. Marka ahlu sunnaha iyagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen dadka muslimiinta ee dembiyada kabaa'irtee waaweyn la yimi inay dhici karto naar inay galaan aayaddan baa diidaysay yidhaahdeen. Oo Allah wuxuu idhi: laa yaslaahaa ila alashqaa aladii kadaba watawallaa. Dadkan kabaa'irta la imanayaana dee takdiib lama iman oo may beenine, camalkiibay mukhaalafaad ku dhaceen, yacni xagga markaa ku saabsan yacni macaasida. Oo ruuxa zaanigee sinaystay oo zinadii ku dhintay isagaan ka toobadkeenin mukadib ma aha, sharcigii ma beenin. Ka khamriga cabbay saas si le'eg, ka qof muslima xaqdarre ku dilay saas si le'eg. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa cidda la cadaabaya naartaa gelaysaa inay tahay cidda ahlu takdiibka inay tahay. Ahlu sunnuhu waa ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen siliyiga aayaddan lagu sheegaayo laa yaslaaha waxaa lagu xambaarayaa assiliya almu'abbad, waa gelitaankii abadiga ahaayoo lagu waarayey, ma gelaayo ka shaqiga ah mooyaane, aladii kadaba watawalla. Oo gelista naarta la galaa waxay u qaybsantaa mid abadi ah oo aan lagaba saarayn iyo midaan abadi ahayn. Marka kani waa kii abadiga ahaa. Gelitaan aan abadi ahaynna inay cid muslimiin oo ahlulkabaa'iri ay geli doonto adillo kalaa ku soo aroortay. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeye Ilaahay wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu u dhaafo. Kii aan loo dhaafin inuu naarta gelayaa ka dhalanaysa, ilaa haddii kale kii loo dhaafay iyo kii aan loo dhaafin waxba ku kala duwanaan maayaan, waana inay wax ku kala duwan yihiin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxay kaloo deliishadeen axaadiista nebiga ee mutawaatirka ee faraha badan leh ee ku soo aroortay dad muslimiin ah oo dembiye waaweyn u saaxiiba oo naarta geli doonaa inay jiraan, Oo shafaacada Nebi Muxamed lagaga soo saari doono, ama shafaacada mu'miniinta lagaga soo saari doono, ama shafaacada nebiyada kale, ama raxmada arxamuraaximiinkaba lagaga soo saari doono. Axaadiistaasna waa mutawaatir. Adilo kaloo qur'aana oo sheegaysa dad ahlukabaa'ira naar in loogu goodiyeyna waa jiraan. Waxaa ka mida: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa ka mid a: balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Haddii la yahay khuluud baa lagu sheegayna, waxaa la odhanayaa khuluudku waa khuluudun duuna khuluud, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin. Khuluudka waxaa la odhanayaa waa khuluud khuluudkii weynaa ka sokeeya, sida loo yidhahdo kufrun duuna kufrin, oo waxaa laga tilmaamayaa mukthi tawiil, siday culamada qaar ka cabbiraan, wakhti dheer inay ku sugnaanayaan. Wasayujannabuha alatqaa. Allah wuxuu uhi: wasayujannabuhaa, waxaa laga fogayn doonaa naartaas, alatqaa ay taqiyu, ka taqiga ah baa laga fogayn doonaa. Ismu tafdiili hunaa laysa calaa baabih, oo ka taqinimada badan baa laga fogaynayaa laguma xambaarayo, oo laga fahmi karo kii taqiga ahaayee aan atqaaga ahayn inuu isagu ka duwan yahy. Ee alatqaa waa in la yidhahdo attaqiyu baa loo jeeda, kii Ilaahay ka baqaaye taqiga ahaa baa laga fogaynaya. Alladii kaasoo yu'tii bixinaya maalahu xoolihiisa, wuxuu bixinayaa yatazakaa xaala kownihi mutazakiyan, xaaluu ahaaday mid isdahiraaya oo isnadiifinaya oo qurunka gaalnimada iyo xumaanta iyo bukhliga iyo yacni fawaaxishta iska nadiifinaya. Wamaa liaxadin cindahu min nicmah, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin, uma sugnaanin cidnaba isaga agtiisa wax nicmi uguma sugnaan, nicmadaas oo tujzaa laga abaalmariyo oo looga abaalgudo. Nicmo laga abaalgudo cid kulihi ma jirto, Abubakar. Amaa hidaayadu oo hanuunka in loogu yeedho nebigu ugu yeedhay oo hanuunkii raacay, nicmo laga abaalguda ma aha, oo basharba kama abaalgudi karo. Ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ay laakin facala dalika. Istisnaagu waa inqitaac. Istisnaaga inqitaacana culammadu waxay yidhahdeen laakiin bay la macno yahay. Ila ibtigaa'a, laakin facala daalika, ha yeeshe sidaa wuxuu u sameeyey ibtigaa'a wajhi rabbih, wejiga rabbigii doonisuu doonaayo raadinaayo aawadeed buu u sameeyey, oo Ilaahay wejigiisa inuu arko aawadeed ayuu u sameeyey. Macnihii ikhlaaskuna waa ka dhalanaya, oo yacnii Rabbi oo keliyuu uga jeedi inuu ku raalligeliyo, aragtida uu Ilaahay wejigiisa arkaayana waa doonayay. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen: haddaanan rumaysnayn inaan Ilaahay arki doono haddaan iimaan ku dhinto, inaan arki doono haddaanan rumaysnayn maba caabudeen, bay yidhahdeen. Marka nicmada weynaanshaha badani waa aragtida Ilaahay la arko, Rabbigaasoo alaclaa kii korraynta badnaa ahaaday. Walasawfa yardaa, ay wabillaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, lasawfa yardaa, wakhti dambuu raalli noqon doona, oo waxa uu Ilaahay ku abaalmariyey uu siiyo ku raalli noqon doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.